Hirshabeelle hor u soco, bilicda soo saarka halyeyga safan waa u jeedin nadaafadda isla haastoo gosha iyo gendiga.
Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxa uu olole nadaafadeed ka sameeyay xaafadda Kulmis iyo xaafadda Hanti Wadaag, waxaana ololaha nadaafadeed uu horkacayay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barrey. Waxaana goobaha muhiimka ah ee laga sameeyay nadaafadan ayaa waxaa ka mid ahaa goobaha danta guud sida isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar, xaafadda Kulmis iyo xaafadda Hanti Wadaag. Waxaana kaalin mug leh ka qaatay gudoomiyaha xaafadda Kulmis iyo gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag iyo sidoo kale haweenka qaybeeda kala duwan ee ku nool magaalada Jowhar iyo caasimadda dowladda Hirshabelle. Ololaha nadaafadeed ayaa looga gol lahaa bilic soo celinta magaalada Jowhar. Markuu ololaha nadaafadeed soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cismaan Gaab oo ku hadlayay afka xaafadda Kulmis iyo afka xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar.
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaahygii caafimaad nagu soo kiciyey, nana keenay meeshaan. Haddana aan ka rajaynayno inuu meelaha goobahan ka nimid uu Ilaahay nabad noogu celiyo, insha Allah. Marka kale, maamulka degmada Jowhar oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada barakaysan ee Jowhar, Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey, oo ahaa amarkiisa in laga shaqeeyo goobaha danta guud, oo hadda maanta aan joogno goobta caafimaadka isbitaalka ugu weynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka isbitaalkaas oo maalmahan xoogaa nadaafad ka socotay, dhammaystirkeedii iyo soo gunaanadkeedii ayaan maanta joognaa, maadaama madaxda ugu sarreysa ee dowladda Hirshabelle mar walba ay kormeer ku sameeyaan xarumaha danta guud. Ugu dambeeyey isbitaalka guud ee magaalada Jowhar oo maalin hore yimid madaxweynaha dowladda, asigoo u kuurgalayo bukaanada iyo shaqada ka socota ee goobahaas, si fiicanna u dhiirigelinaya dadka iyo shaqaalaha iyo bukaankaba. Marka waa sharaf aad u weyn in mas-uulka uu ka warqabo bulshada oo uu matalo oo uu macnaha madaxda u yahay. Waa wax aad iyo aad u weyn, waana wax loogu bartay madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Marka xiga, maanta waxaan taaganahay 26-ka bisha lixaad, 23-ka bisha saddexaad 2025-ka, isbitaalka Intersos ayaan waxaan ka haynaa nadaafad guud, annagoo ah hadda labada xaafadood ee xaafadda Hanti Wadaag iyo xaafadda Kulmis ee garbahayga ay joogaan maamulkii xaafaddaas iyo gabdhihii quruxda badnaa ee mar walba u taagnaa, gabdhihii quruxda badnaa ee mar walba u taagnaa bilic soo celinta magaalada Jowhar afarteeda xaafadood. Labada xaafadood oo kale waxay ka shaqaynayaan giddigaas, labada xaafad waxay ka shaqaynayaan intaas. Marka amarkan wuxuu ka soo baxay guddoomiyaha degmada Jowhar, isagoo mar walba nagu dhiirigeliya inaan ka shaqayno nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada. Waxaan rabaa marka, maadaama dantii guud ay ka shaqaynayaan gabdhahan quruxda badanood ujeedaan oo mar walba kusoo celcelino, annagu waxaan haysanaa xoog, gabdho xoog leh, qalbi wanaagsan leh, daacada u taagan dalkooda iyo diintooda inay horumarsadaan ayaa taagan. Waxaan rabnaa marka xaafadihii gudaha anagoo barnaamijkan ka faa'iidaysanayna, waxaan ku baaqaynaa labada xaafadoodba, waa Kulmis iyo Hanti Wadaag, in dadku ilaaliyaan bilicda iyo nadaafadda, maadaama hadda laga baxay roobkii badnaa ee xagaay lagu jiro. Bilicdu annaga ayay dan noo tahay. Waxaan si qaasa ugu digayaa dadka ku ganacsada laamiyada hareerahooda ee maqaadaha u badan. Cawo hordaan maqaayadan ku qabannay iyadoo biyo wasaqa magaalada laamiga ku dhex shubayso. Maqaayadahaas marka waxaan ugu digaynaa, digniin aan siinay, inay hadhow ay dhihi doonaan waana la dulmiyey. Hadhihina, sawirraa idinka hayaa, wax walba markhaatigeeda idin horkeenaynaa. Ka jooga, dadka ku dhibaataynina. Biyahaas uraayo wasaq waayo, qof afkiisa ka tufay, qofkaas inuu xanuunsan yahay laga yaabaa. Ha laga digtoonaado. Marka hadhow intaan lagu soo gaarin, adiga iska sii digtoonow. Bahda saxaafadda ee barnaamijka ayadana dhiirigelinta u samaysa mar walba, bahda kala duwana, waxaan ugu bishaaraynaa ayadana uguna mahadcelinaynaa mar walba shaqada ay nala garab taagan yihiin, duruufaha ay ku shaqeeyaan anagoo og oo subax ay soo dheelmanayaan ilaa shaqadaasaan ka banayna garab taagan yihiin, oo heegan u yihiin mar walba inay dalkooda iyo dadkooda horumarsadaan iyo wacyigelinta wanaagsan ay mar walba u sameeyaan bulshada ay meesha u joogaan. Annagana taasna ugu mahadcelinaynaa. Gabdhahana waxaan leeyahay dhiirigelin wanaagsan ha loo sameeyo, yaa qalbiga laga dilin. Waa gabdho wanaagsan, abaalkana Ilaaha macnaha jazadiisa bixiya, abaalka wanaagsan, kan xunna Ilaaha bixiya asigana. Waxaan rabnaa marka gabdhahan oo guulaysta, waa gabdho wanaagsan. Waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, madaxdiina garabkiina taagan. Saaka waxaa idin soo booqda ogtihiin guddoomiyihii degmada Jowhar ee Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Barre oo dhiirigelin idinku yimid, asagoo mar walba ka hormeer u taga meelaha oo shaqada ay ka socoto. Marka hambalyaan idin leeyahay, warkan waa ku dheeraaday. Marka guulaysta, nadaafaddu ha guulaysato, Jowharna ha guulaysato. Nalalkii iyo geedyuudkana waa noo ballan, waa nalalkii, geedyuudkii, bullacadii waa noo ballan. Xaafadda Hanti Wadaag iyo xaafadda Kulmis, labada xaafadood oo mataanaha.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kama, Somali Cable TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.